Daladihii mucaawimada loo siiyey dadka muxsiniinta ay bixiyeen in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan waa eed weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya.
Xisbiga mucaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay xadhig saacadihii lasoo dhaafay lagula kacay haweeney lagu magacaabo Hibo Faysal oo ka mid ahayd dadka ku ganacsada suuqa Waaheen ee dhowaan gubtay. Haweeneydani oo dhowaan hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka iibinayaan dalaayadihii loogu talagalay in dadka si bilaasha loogu qaybiyo. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaridka ah ee Waddani, ayaa waxa uu sheegay in haddii xadhigga inantani uu ka dambeeyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ay tahay arrin uguba, balse waxa uu xogayuu sheegay inuu u malaynayo ama uu u badinayo in ciidamada bilayska ee Somaliland ay haweeneydani xidheen, waxaana uu ku baaqay in haweeneyda sida ugu dhaqsaha badan ay cadaalad u hesho.
Shalay toole gelinkii dambe inan lagu xidhay magaalada Hargeysa oo suuqa Waaheen maalin dhaweyd kilib kusii daysay, inantaasoo laba Hiibo Faysal Ismaaciil oo xalay warkeedu soo baxay oo jeel saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhan. Marka waxaan doonaynaa inaanu arrintaa aad baan ugu xunnahay. Inantaas cabashay soo jeedisay arrin xan oo suuqa taalo oo dadku ka wada dheragsan yihiin oo tacadiyo badan oo suuqa ka dhaca oo weliba khusuusan unuga booliska ee dowladda hoose maamusho ka dhaca ayay ka cabatay. Xadhig in lagu bedelo maahayna waxay ahayd in baadhid la sameeyo arrintaas, inta baadhid la sameeyo si fiican oo hufan oo sharaf badan loo baadho, oo haddii ay run tahayna waa warar soo noqday oo in badan dadku niyaddooda iyo quluubtooda ku hayeen oo afka ka sheegi kari waayeen. Marka inantaasi geesinima muujiso oo sheegtay arrintaa in baadhid ay sameeyaan bay dadka xaqa u leh, weliba dowladda hoose, weliba kuwa unuga ciidanka maamula, inay baadhis sameeyaan oo arrintaa ay baadhaan inantaa ay sheegtay. Dadkaa waran ee cadceeddu ku dhacday ee dhibta ku dhacday ee dooxa jiifa in daladihii mucaawimada loo siiyey dadka muxsiniinta ay bixiyeen in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan waa eed weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya. Marka waxayd inay baadhid sameeyaan, waxayd in xaqiiqda loo soo taabto, may ahayn in ayar la xidho. Laba waa in la kala caddeeyaa inantaa in dowladda hoose xidhay oo dowladda hoose xadhiggeeda ka dambeysay oo in ummadda loo caddeeyaa. Haddii dowladda hoose xidhay oo wax inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu iyo golaha deegaanka aan laga filayn. Maayarka ummaddaa dooratay oo maayar doonaya oo dadaalaya inuu wax qabto oo doonaya inuu ummadda u hiiliyo. Waxaan isleeyahay Cabdikariin kama suurowdo dhaqanka noocaasa in dadkii doortay masaakiinta ahaa ee suuqa ku jiifa ee suuqa maanta beerka u jiifa in markay hadleen xabsiga loo diro. Ismilhi Cabdikariin waan garanayaa dhaqanka noocaasa way ka suurowdaa. Haddii booliisku xidheen, booliiska Somaliland hadday xidheen ay dhibano ka yihiin, waa dhaqanin ku naqaanay booliiska, oo boolisku inta ugu badan dadka waxay xabsiga u taxaabaan iyagoon waaran haysan, iyagoon booliiska waxba ka sheegin, iyagoon aan amuuraha booliiska gelin bay sifo sharci darraa xabsiga ku taxaabaan oon haysan amar maxkamadeed. Dadka waxaa lagu xidhi karaya amar maxkamadeed. Booliiskuna waxba ma xidhi karaan, dad kaloo suuqa joogina wax ma xidhi karo, dowladda hoosena wax ma xidhi karto, madaxweynuhu wax ma xidhi karo, qof shici wax ma xidhi karo, ganacsada wax ma xidhi karo. Waxaa xidhi kara sharciga maxkamadda amarkaa u leh, garsoore amarkaa leh oo awooddaa leh unba amarkaa bixin kareen. Marka waxaan doonaynaa inay dowladda hoose caddayso inay inantaas iyaga u xidhnayn. Kow, inantaana waxaa ugu baaqaynaa dadka xidhay inay deg deg xorriyaddooda u hesho. Waar dadkii suuqa wadhnaa ee roobabo ka cabanayey ee cadceedda ka cabanayey ee masiibada intaa lay ku dhacday in xabsiga loo diro, dee ma anaa filayn, lama filayn, ummadduna waxay filaysay ma ah. War dadka xorriyadda ha loo ilaaliyo, dadka dastuurka xorriyaddu siiyee. Haddayna hadlin ummaddu may dagaalamaan, haddayna hadlin ummaddu may qaxaan. Ummadda xorriyadda hadalka ha loo ogolaado.
Ummaddu si idaab iyo sharaf leh inantaas u hadasho u cabatee, kuwa dowladda hoose maamula, maamulka dowladda hoose laga cabanayo, hadday noqoto kuwa cashuurta qaada, hadday noqoto booliiska unuga dowladda hoose leedahay ee laga cabanayo, waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo golaha deegaanka inay hoos u eegaan oo arrintaa baadhaan oo baadhid sal ballaadhan ku sameeyaan. Oo arrintaasi way soo noqnoqotay oo dadka uurkooda iyo afkooda ayaa inta badan ay ku kala hayaan oo afkaynay ka sheegin uurkay ku haystaane. Inantaasi xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waan ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cadceedda jooga, dadka caawinaya, inay iyaka dadka toos ugu siiyaan waxay siinayaan, oo aan booliska wax ka iibinaya inantaasi sheegayso laga ilaaliyo iyo dadka noocaasa. Marka waxaanu iskugu kin yeedhnay arrintaasaan iskugu kin yeedhnay inantaana waxaa ugu baaqaynaa dadkay u xidhantahay in xorriyadoodii u soo celiyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.